Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada insha Allah. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo, wax yaroo qada inoo sameeyaan sameyn doonaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, waan sameysanaynaa insha Allah. In rabo inaan idinla wadaago wax yaroo easy ah, biidnillahi kariim. Walaalayaal, waa kooraf weeyaan insha Allah. Waad garanaysiin, qof kasta oo qurbaha jooga waa uu garanaya koorafkaasaan maanta hadduu Ilaah yiraahdo ciyaalka u sameynayaa insha Allah. Markaa maxaan ugu sameynayaa hadduu Ilaah yiraahdo? Koorafka waa caadi inay rootiga la gashado, inay maaragtay sidiisa ciyaalku u cunaan, laakiin anigu maanta waxaan ku sameynaya, waxaan ku cuni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa ciyaalku ku cuni doonaa biidnillahi kariim malawax. Malawax baan qada ka dhigi doonaa insha Allah. Malawax baan ku sameyn doonaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan sameynayaa, waan jarjarahayaa. Sidan kuma sameynayo, sidan kuma daynayo insha Allah. Waan jarjaraya, sidii hilibka waan u yaryareynaya biidnillahi kariim. Foornadaan gelinaya insha Allah. Marka cuntada uu Ilaahay badiyey maaragtay, maasha Allah, bariis iyo baasta bese maaha. Soomaalideenuna inta badan waxay jeceshahay bariis iyo baasta, ma ogtahay? Maalinkan bariis iyo baasta xaafadaha laga karin, Soomaalidu cunto uma aha. Yacni inay cunto cuneen lama aha, inay qadeeyeen lama aha, inay wax kale cuneen lama aha. Waxaa weeyaan waa wixii nala soo baray, soo ma aha? Marka Ilaahay cuntada cuntooyinkiisa way badan yihiin. Cuntada aada haysato unbaad noocaad rabto u karsan insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka waan jarjari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan jarjaro, saxan yar baan kusoo ridan doonaa, foornadan gelin doonaa. Waa ina tusayaa biidni Illaahi kariim insha Allah. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaalaha fiican ee ciyaalku waxyaalaha ay jecel yihiin, yacni bariis iyo baastada ma jecla inta badan. Waxyaalaha ay jecel yihiin waad aragteen, koorafka iyo hambeegarka iyo qashinka iyo waxaasay iska jecel yihiin. Waxaas marka noocnoocyo kale aad ugu sameyn kartaan iyadoo rootiga bas ahayn. Waxaad ku sameyn kartaan maasha Allah, waxaad u gelin kartaan caadi isagoo sidan oo aad sharsharin baad yaad sameyn kartaa, oo sidaa intaad ugu duubta xabadda maaragtay malawaxa ah yuu ilmuhu qaadan karaa, iyadoon macmacaan bas aan ahayn. Malawaxa macmacaanka bas iyo Soomaalidu inta badan ku isticmaalaan, laakiin macmacaanka bas uma yacni halkaa wey bas looma isticmaalo. Dad badan waa laga yaabaa inay siyaabo badan ay wax ugu cunaan malawaxa, laakiin sokorta intii laga yareeyo, xoogo wax yaroo khafiifa laga dhigo sokorta oon lagu badinin baa waxaa la sameeyaa, waxaa loo sameysan karaa sukhaar baa loo sameysan karaa sida canjeeradii oo kale. Maasha Allah, annagu waan sameysanaa, toddobaadkiiba mar baan sameysanaa ama laba jeer. Habeenkiina marmar baan ciyaalka ooga dhigaa malawax. Marka habeenkii marka looga dhigahayo iyo marka qadada laga dhiganayo xoogo waa yar kala duwaa. Markaan qadada ka dhigahayo, ama sukhaarkaan u sameynayaa ama sidan oo kale waxaan ugu sameynaya kooraf ama baradho iyo waxyaala yar oo shiilshiilay oo ciyaalka ama digaag baan yaan ugu sameeyaa. Markii maaragtay laakiin ay cashada tahay, xoogow sokortaan u yar badin, wax yar baan ciyaalkayga macaanka waxooga yar jecel yihiin macaanka. Ciyaalkana waad ogta inay jecel yihiin, caafimaad darraa hata, laakiin way xoogo way iyagaa jecel. Sokorta markaad ugu yar badiyana wax yar, qofkii raba malmalaado yar buu marsanaya, macaan yar. Qofkaan rabin sidiisaasu koob caanuu ku kabanaya labadiisa xabo. Marka maasha Allah, sidaasaa loo cuntada iyadoo noocii ah baa xoogow la yar kala bedelaayo, yaa la yar kala xiise loo yar kala yeelyeelaa siday ciyaalku u jeclaadaan biidnillahi kariim. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, mala waxa idinma tusi doono insha Allah. Mala waxa hadda ka hor dhowr mala wax baan soo geliyey, meesha way ku jiraan. Markaan waxaa lagu cunahayay iyo suugada iyo aan diyaarsano insha Allah koorafkeeni oon hoosta geliyey oo foornada geliyey. Markaas kadib aan mala waxayga iyo waxayga oo dhan iyo qadadayda soo dhamaysta baan idin tusi doona insha Allah. Marka qasdigayga wuxuu ahaa maanta inaan koorafkaas sidaan u sameynhayo idinla wadaago biidnillahi kariim. Waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Haa walaalayaal, insha Allah waa isku soo noqonay. Waad ujeedaan baan u malaynayaa, hilib yaryar oo kaleetaan kasoo dhigay koorafkeenii maasha Allah. Wax yar oo jiisaan ku darayaa, wax kaleeto oon taabsiinaya haba yaraatee ma jirto. Sidaasaan foornada ku gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Xitaa inaan ku badiyo ma rabo, sababtoo asagaa dhanaan. Maraq digaag kuma darahayo, waxba kale kuma darahayo, waad ogtiin baan umalaynaya. Wixiisoo dhan asagaa wata, asagaa dhanaan. Marka intaa ka badan xitaa kuma darayo insha Allah. Bal siduu kusoo baxa iyo siduu u ekaado baan isla arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa koorof aan soo yaryareeyey oo maasha Allah aan barafka kasoo bixiyey.
Markuu dhalaalay baan jarjaray. Wax easy ah weeyaan, waxba kaagama baahna. Waxaad rabtaad ciyaalka ku siin kartaa, waxaad ku siin kartaa, maasha Allah, malawaxaasaad ku siin kartaa, canjeeraday ku cuni karaan, rootigay ku cuni karaan. Isagoo dheerdheer in la isticmaalo bese maaha, waxyaalo base haba badan baa loo isticmaali karaa. Marka walaalayaal, insha Allah waan isku soo noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markuu diyaar noqdo waan isku soo noqon doonaa biidni Illahi kariim, insha Allah. Marka walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, waa kaasa, hadduu Ilaah yiraahdo, qadadeeni. Walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah, laba wey baan ku cuni doonaa maanta annaga hadduu Ilaah yiraahdo. Koorafkana waan ku cuni doonaa insha Allah, suqaarkaasna waan ku cuni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ilaan dadku isku wada dooq ma aha biidni Illaahi kariim. Dad qaar baa raba, maaragtay, qaar baa raba koorafka, qaarna waxay rabaan suqaarka. Marka insha Allah sidaasaa loogu kala gediyey biidni Illaahi kariim. Qadadeena waa sidaa maanta, walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaad ka hesheen biidni Illaahi kariim, walaaladiina kala sii gaarsiiya insha Allah. Subscribe, like saara insha Allah. Wixii comment, wixii maaragtay aad ka fahanteen ama aad ka faa'iideenna, insha Allah hoos noogu soo qoro qeybta commentiga. Ilaahu intaan haysanin si annagana loo noo barakee biidni Illahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cuntada maaragtay, cuntooyinka hala kala gagadiyo, hala kala gagadiyo biidni Illahi kariim. Adigoo hal bur bas isticmaalahayaad waxaad noocyo badan u isticmaali kartaa insha Allah. Bariiska iyo baastada maan ka dayriyay hadda aniga, bariiska iyo baastada hadda aad baan u nacay insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaam. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, insha Allah wataasa, maasha Allah, qadadeeni waa inoo soo dhamaatay hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaasuu kusoo baxay koorafkaan samaysanay, foornadaan gashanay, maasha Allah. Maanta male waxaa lagu cunayay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, insha Allah wataasa, maasha Allah, qadadeeni waa inoo soo dhamaatay hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaasuu kusoo baxay koorafkaan samaysanay, foornadaan gashanay, maasha Allah. Maanta male waxaa lagu cunayay.